Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaynu wax ka weydiin doonaa dareenkeeda iyo markaasi sida maanta ee ay dareemayso.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Qof kasta oo Ilaahay abuuray oo naf la geliyeyna waxaa Ilaahay uu sheegay oo Qur-aankiisa ku sheegay inuu dhimanaayo. Hase yeeshee Khadiijo waxay ahayd qof rixin ah, waxay ahayd qof mas-uul ah, waxay ahayd qof dalka iyo dadka nafteeda u hurta, waxay ahayd saaxiib dhow, waxay ahayd walaal, waxay ahayd hiil iyo hoo gabdhaha Soomaaliyeed qof ula taagan had iyo jeer. Geerideedu waxay nagu reebtay naxdin, tiiraanyo iyo runtii xasuus. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku casumo Jannatu Fardowsa, inay noqoto ehelka Jannatu Fardowsa, qabriga in loo waasiciyo oo Ilaahay u nuuriyo, Ilaahay dembigeedii dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu raalliga ka noqday uu ku daro. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaan tacsi tiiraanyale ayaa ku wada dhacday, kuma dhicin qoyskeeda iyo qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan dal iyo dibad ayay ku wada dhacday tiiraanyadaasi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo abaal iyo soo dhoweyn iyo janno, iyo adduunka intay halgan ku jirtay inuu dhibba ugu ekaado oo aakhiro raaxo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa Fardowso uu ku casumo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreeyo cadaabtiisa. Ilaahay idankii saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Intay ka tagtayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhaya xasilan Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhowro, annagoo dhanna samir iyo iimaan uu naga siiyo, gadaasheedana Ilaahay nama fidneeyo biidni illaahi alkariim. Dardaarankeedii, hawsheedii ku dayashada lahayd, soo jeedkeedii iyo halgankeediina Ilaahay wax ka badan oo ka baraka badan ha ugu bedelo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo marti la jecelyahay.
Waa gartay, maadaama adigu aad tahay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyaduna ay ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, ma jiraan waxyaabo aad kaga dayan doontaan haddii aad tihiin haweenka Soomaaliyeed Maama Khadiija, Allah u naxariistay?
Wax badan ayaan ku xasuustaa wasiiradda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee. Waxa ay aaminsaneeday wax walba in shaqada laga hormariyo. Waxay aaminsaneeday in shaqadu ay tahay maaratoon, oo qofka marka howl iyo xil loo dhiibo ay waajib ku tahay inuu u cararo siduu u gudan lahaa xilkaas, kana shaqeeyo isaga oo orod ku jira oo aan fadhi ku jirin oo aan ku jirin socod, oo mar waliba feejignaan dalka iyo dadka ugu adeego. Waxyaalo badan oo wanaag iyo samafal ah ayaan kaga dayan doonnaa oon ku xasuusannaa. Ilaahay ha u naxariiste.
Aadaa u mahadsan tahay.